Waxaa si rasmi ah u soo dhammaaday goor dhoweyd tirinta codadka doorashooyinka madaxtinimada iyo tan xisbiyada ee Somaliland. Wararka horudhaca ee la helayo ayaa sheegaya in loo badinayo inuu ku guuleystay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halka tartanka xisbiyada la saadaalinayo inuu xisbiga Wadani kaalinta koowaad ku soo baxay. Goobaha guud ahaan laga codeeyay doorashooyinka ayaa gaadhayay 2337 goobood, iyadoo qiyaastii codadka la kala helay ay muujinayso inuu tartanka hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo qiyaasta codadka la kala helay ay muujinayso inuu Ciro tartanka ku guuleysan karo 68%, halka Muuse Biixi Cabdi uu heli karo 30% ama 32%. Tartanka xisbiyada waxaa loo badinayaa inuu Wadani ku soo baxo kaalinta koowaad ee xisbul xaakimka ururka Kaah oo isaguna noqonaya xisbiga labaad kaalinta labaad geli doona, halka xisbiga talada haya ee Kulmiye uu kaalinta saddexaad kusoo gudbi doono isagoo boos kala baxaya xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegayaa inuu wax ka yar boqolkiiba codadka tartanka madaxtinimada ku heli doono. Saaxadda siyaasadda ayaa isaga iyo xisbigiisu sabootin doonaan kadib sannado badan oo ay la soo daristay guuldarrooyin.